Waxaan ahay nin qaabeeya filimada maqal iyo muuqaalka isku jaan go-an, ama qoro ama buug ha noqoto, ama waxyaabo badan aan sameeyaa. Laakiin waxaan jeclaa dadka inay igu yeeraan Cabdixakiim BR meeshay comedian igu yeeri lahayn. Waxaan keenay fikir ah in aan kusoo kordhiyo una hiiliyo afkayga hooyo, isagoo farshaxana, baanaro iskuullada lagu dhegsado, xafiisyada lagu dhegsado, museumyada, meelo badan lagu dhegsado, hingaada afka Soomaaliga oo shibanihii iyo shaqalkii oo ay igala qayb qaateen artistiyaal badan sida Shigshig, wiilkiisa Sheekh Nuur, Cabdigaab Cabdi, Cisco, Jubba INC, Amiin Caamir, Mo New York, Somali Art Film Association, aqoon-yahanana ay tafatireen. Ka gadaal edition 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 waxaan u hubeeyey qaranka.
Cabdixakiin waa artista, waxa uu marar badan aad ku aragtaan meelaha TV-yada ah, laakiin Cabdixakiin waxa uu mar walba ku dadaalaa in uu ka tago taariikh muhiim ah. Qofku inuu siyaasad u ordo ama kursi qabto waa temporary ama wax joogtaa ma aha. Qofka inuu meel istaago ama ka hadlo waa temporary, laakiin qofka inuu wax ka tago oo dadkiisa wax uga tago oo laga dhaxlo ma aha temporary, waa joogto. Waxaa dhaxlaya wiil wiilkiisa.
Qofka af Soomaaliya soo gudbiyey oo farshaxankaa ku soo sameeyey oo far Soomaalidii ku soo bandhigay shaqal iyo shibanaaba saa inoo kusoo oo ay sawiran tahay in guri kasta aynu ku dhajinno ubadkeenna baraa weeye. Waayo wiilkaa yar wuxuu Soomaali ku yahay ama gabadhaasu Soomaali ku tahay waa af Soomaaliga. Markuu af Soomaaliga qofku garan waayo oo ay ka lunto, ogaada ninkaas qofkaas xargiib goosay. Marka waxaan leeyahay dadkeenna Soomaalida ah oo qurbaha joogta waajib badan baa ina ku saaran qofka dhaqanka soo gudbinaya in la iska taago, kan af Soomaaliga soo gudbinaya isagu number one ba laga sii dhigo.
Dalalka reer galbeedka anigu waa ku koray, qofka wax soo saarka leh ama wax invent garay kara ama wax soo saari kara ama wax qori kara aad baa loo taxgeliyaa. Iskuullada markaa dhiganayna waxaa la dhahaa artska waa ka adag tahay science iyo xisaabta. Soomaalida laakiin inta waxaan aragnaa waxay u ordaan global studies inay dhigtaan iyo politics iyo ma ogo in qof inuu noqdo Nobel laureate oo uu helo the Nobel Prize inay ka sahlan tahay qof inuu soo saaro the great American novel ama the great English novel. Buugga bugaagta laga akhriso dalalkan aad bay u adag tahay qof inuu soo saaro. One, two, three, four people aa soo saarto. Marka Cabdixakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waa nin artist ah. Cabdixakiin BR artist ma la dhaho, ma laska dhihin, he's an artist. Anigu aad baan u jeclahay, maxaa la lahaa, maxay ahayd, comedigiisa iyo showgii ay samayn asaga iyo Gurxan iyo maxaa la lahaa Cusbo. Cusbo was the best Somali, maxaa la dhahaa, TV program ama TV show ama TV skit weligeed la sameeyey. Taasna Cabdixakiin aa ka dambeeyey. Marka u mahad celinaya.
Marka waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan salaan diiran iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa dhammaan dadkii xafladda tan qiimaha iyo qaayaha la soo abaabulay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdulxakiim Biyaar hawsha isku mashquuliyey, taasoo ah dadkiisa inuu wax uga tago. Qof kasta oo wax ummaddiisu ay ka faa'iidayso dadka uga taga, aad iyo aad baan anigu shakhsiyan u barbartaaganaya.
Kolka Cabdixakiim baan u soo noqonayaa. Cabdixakiim wax fiican buu qabtay. Waxaa la yidhi nin quman, Soomaalidu waata tiraahda war tolow, waxaasay tiraahdaa tol tol. Marka Soomaalidu waa tol, koleygeed waa tol. Waxay dhahaan tolku muxuu yahay? Waxaa la yidhi nin qatan quudintii iyo mid quman qayrogelintii iyo mid qaldan qabashadii weeyaa la yidhi. Saasaa dadku isugu tiirsan yahay. Marka ninka quman in la qayrogeliyo way fiican tahay. Annaga marka wax fiican buu noo qabtay, waa qayrogelinaynaa. Waxaanu dadku haddii ay wax qabtaan dee woor iyo bilado iyo waxbaa la siiyaa. Marka anigu waxaan u soo qaaday wixii naga dhexeeyey ee sharafkii ahaa, waxaan uu soo bandhigay ciddii lahayd. Marka Cabdixakiim waxaan abaalmarin u siinaynaa oo hadiyad uga dhigaya calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee buluugga ahaa. Cabdixakiim kaasaanu ku abaalmarinaynaa. Ummaddii lahayd baanu nahay, fartayadii ayaad noo dhigtay oo aad baadna u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay xilka aad iska saartay in aad fartaan caruurta u qortid oo weliba muuqaal ahaan ugu soo bandhigtid. Waxaan jeclaan lahaa hooyooyinkuna inay qayb weyn ka qaataan. Afku waa dhaxal weeye, waa dhaxalkii caruurta, waa hiddahoodii iyo dhaqankoodii. In ay hooyooyinku caruurtooda af Soomaaliga guriga ku baraan oo ay si fiican u baraan, ma aha inay ku faanaan wiilkaygu af Soomaali ma yaqaan, iyadoo taagan odagii iyo habartiiba ay joogaan in ay yidhaahdaan caruurtayadu af Soomaaliga ma yaqaanin, waayo xilkii idinkaa gabay marka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu maaragtay hadiyaddan qaaliga ah aanu guddoonsiino guddoomiyaha, insha Allah. Alaabtaa waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa iskale ugu deeqay Cabdixakiin BR. Ciise sharaf Allah ka siiyo. Ummadda Soomaalida meelay joogtana salaan baanu u soo gudbinaynaa iyo hadiyadda qaaliga ah.
Waxaan jeclaystay fikir ah inay caruurta Soomaaliyeed u baahan yihiin animation wax la yidhaahdo, kartuun camala iyo heese caruureed. Intaas maadaama aan ka dhimanay qaybtaas beeska hoose oo caruurta, waxaan sameeyey hees la yidhaahdo Ba Ta Ja Yaale.
Ba ta ja yaa leh, anaa leh, yaa leh, adaa leh, yaa leh, annagaa leh, ba ta ja hoo hoo oo iga hoo.
Muddo yar gudaheeda haddana waxaan sameeyey Ba Ta Ja Baaba oo aan ku xoojinaya afki. Artist ha ku jiro, animationo badan, waxyaabo badan, howlo badan, Saafo iyo artistiyaal badan iyo Mow New York iyo Maxamed Cabdullahi Cali Tri, waa badan yihiin, dad badanaa gacan weyn ka geystay.
Ba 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 buub ta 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 tusbax, ja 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 jeer, xa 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 xarig.
Waxaan kaloo sameeyey sheeko caruureed oo artistiyaal kale ay ka qayb qaateen, artistka lagu tusaayo wax walba in anaga horta leenahay waayo wax islaameed waa laga fiicanya oo fikir cusub ah. Sheeko la yidhaahdo Cali Beenaale, Cumaraa la dhihi jiray, laakiin anigu waa bedela Cali Beenaale. Ujeedkaan u sameeyena waxa waaye sheekadan oo dib u cusboonaysiiyo. Waa sheeko soo jireen oo wiil wiilkiis looga sheekeyn jiray, inay beenta waxa ay tahay caruurta u sheegay inay wax fiican ahayn, islaamka isku fiicneen, rasuulka alle ka deeriya, dhaqanka Soomaaliyeedna qofka beenta sheegay uusan la fadhiisan, u fadhiisan meelaha lagu kartamo. Waxaan kusii siyaadiyo oo kale jihooyinkii sida maaragtay koonfur, waqooyi, bari, galbeed, midig, bidix, kor, hoos. Waxaa kaloo jirta heeso badan oo caruurta aan u sameeyey oo caruurta loogu daro, Huwaya Huwa la yihahdo. Heestan waa jiri jirtay, laakiin miisaan iyo qaafiyad iyo waxaan u sameeyey iyo maaragtay iyo laxan cusub. Waxaa jiri jirta Huwaya huwa, hurdo hurdo kaalay, indhahnuuno shaqudha. Marka waa bedelay, waxaan ka dhigay Huwaya huwa, hooyo macaano, habeenaa la jooga, rabta waaga holbaa bilaaban, hodaalahiyo ilaahay mahoojo, habeenaa la marka waxaa ku luuqata qaadayso dear friend of mine oo aad aan u jeclaa, walaalanahay, saaxiibnahay, Saare Cumar Dhuule. Dadka qaar way su-aalaan, waxay yidhahdeen dad kale waxay alifaan ama dad kale waxay sameeyaan, Daxkiinoo maqaada ama ha hees caruureed baa jirto 2 sano ka hor oo nin dhalinyaraa isiiyo London degan oo la yidhaha Cabdisaaq Bulqaas oo mualifa, maasha Allah, waa ku mahadsan yahay, aadaan u jeclaaday heestaas. Waxa ay la qaadaysa heesta fanaanad aada cod halaasi ula Deeqa Bilan. Waxaa kaloo nala dhigaayo Cabdixakiin Golden Boy oo programmo badan ku jira, maasha Allah, oo abti u ahay. SAFA, Somali Art Film Association, ayaa maaragtay tuubtay Mo New York.
Hey hey heyalay, baddu waa xawaal, Ruuxan dabaal aqoon miyuu badbaadayaa? Naftu burji bay rabtaa oo badda lagu galo. Ruuxan dabaal aqoon miyuu badbaadayaa?
Hey, hey, heyalay, baddu waa xawaal. Ruuxan dabaal aqoon miyuu badbaadayaa? Naftu burji bay rabtaa oo badda lagu galo. Ruuxan dabaal aqoon miyuu badbaadayaa?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ku guulaystay inaan soo saaro xarufta labalaabmo oo bandara sidii xarufta hingaada afka Soomaaliga, shibanihii shaqalkii aan hore usoo saarayba, inaan caawa ku guulaysto halkan oo darbiga ku dhegan yahay. Waa kana, waa HD, waa classic. Artistayaal badan ayaa igala qayb qaatay oo halkan aan kusoo koobi karin, aqoon-yahano oo tafatireen. Marba haddii aan samaynayo afkii, hadda kahorna waa ka afeeftay, afka anigu keligay ma lihi, Soomaaliya oo dhan ila leh. Wixiina ma aha wax film oo maqal iyo muuqaal aniga aan sameeyo, qofka raba ha jeclaado, qofkaan rabayo jeclaan ma dhihi karo. Afka hadday timaado waa wax layla leeyahay, rag u dhuun daloolo, aqoon-yahano, artistayaal intaan la tashtay 9 bilood intaan yarista igu qaadatay. Looga gaaraan u sameeyey. Loogadaas waxaa sameeyey Cabdi Maxamed Cabdikaab iyo Juba INC iyo Mo New York iyo SAFA, Somali Art Film Association. Waana jeclaan doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ugu talagalay iskuullada iyo waxaan ugu talagalay xafiisyada iyo inta Soomaali oo dhan inay qaadato. Waxaan hilmaami karin madaxii Raadiyo Muqdisho uu taariikhda soo maro ugu da'da yaraay, aqoon-yahan ayaa tafatiray, Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaan hilmaami karin Sabriye Macalin Muuse, talooyinkiisii wax ku oolgalaay, Professor Abshir, wasiirka waxbarashada, maxaa la dhihi jiray, Professor Cabdulcasiis Cadde, Mustafa, aqoon-yahano badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Waa ka arki doontaan bannerka insha Allah billah iyo garadadka intaba waa ka arki doontaan oo markuu dhamaado videogan. Adinkana waxaan leeyahay afka aniga keligay malihi, inaa afkiina naashnaashtaan. Anigu hay-adda ima wadato, kiniisad ima wadato, dowladdan ima wadato. Aniga dowladda edition 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ee xaruufta hingaada afka Soomaaliga dowladda anaa siiyey. Waxaas waxaan intaas u sameynayna in aan dhisno bridge looga gudbo dhanka kale oo ah in dadkayaga wax istaraan, in dadkayga istaakulayaan, in afkeena aan ku faano, in hidaheena aan ku faano, in dhaqankeena fiiri qaybta xun aan tuurno, qaybta fiican aan qaadano. Diinteennana waa muqadis, waa wax fiican aan ku noolaano.